Barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif oo howlo shaqo u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, maadaama 28-ka bisha 12aad ay guud ahaanba dalka ka bilaabmayso isdiiwaangelintu.
28-ka dalkao dhan waxa ka bilaabmaya diiwaangelintii. Diiwaangelintu doorasho maaha, waa diiwaangelin. Gobolkay wax taraysaa, gobolka tiradiisay wax taraysaa, qaabka gobollada wax u qaybsadaan bay wax ka beddelaysaa. Reer Burcow, arrintaa inagoo aan deegaamo u kala eegin ha la isdiiwaangeliyo. Wixii aan isdiiwaangelin ka reer Burco ahaan, ka reer Togdheer ahaan, arrintaa qof waliba wuxuu ka qaadan karayo. Carruurtii aan qaangaadhin qaangaadhay, dadkii markii hore iska saashadaan isdiiwaan gelin, dadkii kaadharku ka lumeen, waxaasoo dhan waa la diiwaan gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qaybteena aynu qaadano, aynu isdiiwaan gelino, inagoo aan cidna ugu danaynayn. Ciddaad u codaynaysaa dhowto, haddaad doonto haba codayn, kaas aday ku taallaa. Waa kala laba diiwaangelinta iyo codayntu, shaqayskuma laha.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.